Walaalayaalow, waxaan la yaabay, waan ogahay horta runta inta badan dadka waa igu nacaan, xaqana Ilaahay baa jecel, laakiin inta xaqa aan ka hadlaya igu taageersan baa Soomaali ka badan. Walaalayaalow, waxaan la yaabay, adinkuna waad aragtay. Walaalayaalow, waxaan idin weydiinayaa gabadhaa fideoga idinkaga muuqata, bal da'deeda qiyaasa. Anigoo ku wareeray waana duquubay.
Dhuusadii waa iga imaatay, alxamdulilah. Saaka keliya sideed jeer aa dhuusay, maadaama dhuusada dhakhtarka la iigu haayo. Dhuusadina hadda iga imaatay. Videogan dhuuso leeg asaar, hal dhuuso oo leeg asaar aday kuu taashaa waxaa.
Inaa lillahi wa inna.
Soo dhawaad daawadayaal. Idris Bebe, dhalinyarada Soomaaliyeed aan aaminsanahay intooda badan in uu ka wacyigeliyo dhaqan xumada social media lala yimaado. Xilliyo qaar asaga qaladaad lagu haysto waa ay dhici karaan, balse inta badan aynu ka aragno in uu yahay qofka ugu horeeya ee ka hadla dhaqan xumada baraha bulshada soo gasho ayaa caawin hor fadhiyo. Wuxuu inala wadaagi doonaa qaladaadka iyo dhacdooyinka ugu foosha xun ee ka dhaca baraha bulshada, isagoo halkaasi ku salayn doono anshaxa, sheegi doonana waxyaabaha ugula yaabka badan. Sida aad horay hordhaca muuqaalka ugu soo dheehatayna, dumar waaweyn oo talenti ka dhiganayo in xubin ka mida xubnahooda cawrada ah ay inta gacanta saarto ay kaamira horteeda ku laafiyoonayso. Ilaah idinku dheeriya, waxaasi ma wax qurxan ba? Ma wax dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhaqanka annaga ku habboon ba? Aynu daawana muuqaalada.
Walaalayaalow, waxaan idin weydiinayaa gabadhaa fideoga idinkaga muuqata, bal da'deeda qiyaasa. Anigoo ku wareeray waana duquubay. Yurub qofka maskaxdiisa horey ka baaba'daa. Wallahi waa ku wareeray gabadha. Ma naag yarbaa, ma naag weynbaa? Mooji gabadhan ilmahan yaryar ee foodda leh nin walba uu iska cantuugayo, meesha uu kasoo gaaro uu kaga dhegayo sida ruwaagii. Walaalayaal, gabadhu ma saqiirbaa, ma 15 sano jirba, ma 12 sano jirba, ma 13 sano jirba, ma naag weyn oo 20kii dhaaftaa? Ma ogi, ma ogi, oo ku wareeray. Bal adigu comment kusoo qora, dadkeediina gaarsiiya haddaad taqaanaa walaalahay, hadday deriskaada tahay, hadday iskuul kula dhigato, haddaad suuqa ku aragtay, haddaad yacni ehel tihiin gabadhan, haddaad si uun u garanayso. Bal walaalkii aan kuu duceeyey, gabadhu badbaadi u baahan tahay. Gabadhan wixii ehela bal videogan gaarsii oo tusi walaalkii aan kuu duceeyey. Qabashay leedahay gabadhan. Gabadhan ma noola. Gabadhan meel walbay ka qaniineen. Ilaahay baa igaga sarreeya, Ilaahay baa waa Xamar meeshaas. Ilaahay baa igaga sarreeya Hargeysa iyo Jigjiga iyo Gaarisa iyo gobollada qaar Soomaaliya, magaalooyinka waaweyn. Ilaahay baa igaga sarreeya magaalada Muqdisho. Dhaqan xumada taal Soomaaliya meelay taal ma jirto. Maxaad aragtaan? Ii sheega waxa aad aragtaan hadda, ii sheega. Idrisaa gabdhihii caayay, Idrisaa gabdhihii reer Muqdisho u gafay, gabdhaheennii oo dhilooyin ku tilmaamay. Waa laba nin iyo mootobajaaj iyo gabar. May dhihi kartaa gabadha waxba laguma samayn? Caad bulshada waxaa loo soo qorayaa laandheere, wiil boqortooyo, gabadhi waa la ammaanayaa. Haddaan xaqa ka hadlo, wadaad ka hadlaya ma jiro, oday siyaasiyo ka hadlaya ma jiro, wasiir ka hadlaya ma jiro, xildhibaan ka hadlaya ma jiro. Ka warranhe hadda gabadhan wejigeeda waa tan. Ninkii dhala waa idaawanayaa, walaalkeed baa idaawanaya, hooyadeed baa idaawanaysa, deriskii baa idaawanaya, dad yaqaana idaawanaya. Ka shekeeye gabdhaheenniyo u gafay Idris. Idris xumaanta maxaa usoo gudbidaa baa lagu leeyahay. Xumaanta aniga haddaanan ka hadlin, yaa ka hadlaya? 1,500,000 qofood maxay igugu xiran yihiin haddaan ummadda Soomaaliyeed xumaanta aanan ka waaninayn, haddaanan xaqa ka hadlayn? Carar shiikh ka hadlaya waxaa arag ma jiro. Hadda tan ma caafimaad qabtaa? Ma caafimaad qabto. Labay ku isticmaaleen, labo labay ku isticmaaleen gabadhan. Yaa diidi kara? Hadhow waa leecaynaya. Warniyo nin saaxiibka wuxuu yidhi, "Idrisow, Soomaalida xaqa ha u sheegin." Hee, xaqa waa necab yihiin uu yidhi. Ka sheekay, hee, ka sheekay. This is Muqdisho, waa Xamar, waa mootobajaaj hore iyo gadaal u mareen. Waa tana wejigeeda. Haye, aabbaheed waa yaqaan, walaalkeeda waa yaqaan, deriskeeda waa yaqaanaan, cid wax dhahaysa ma laha. Anaa hadhow gabadheen caay, gabdhihii reer Muqdisho u gafay. Jimco wanaagsan. Marka aad oynaysaan oo aad live ku jirtaan, waad aragteen soo maaha dad live ku jiro oynaya oo dumar u badan weliba. Hal mid iska daaya walaalayaalow, waxaad iska daysaan xijaabada aad xiran tihiin iyo garbasaarada iyo diraacyada aad wadataan, diifka aad isaga siiminaysaan.
Qofka Soomaaliga ah markuu oynayo lama daawan karo. Xitaa kuwii wadamada dalalkii ilbaxay jooga ee Yurub iyo America, u fiirso, gabadhii live ay soo gelaysaa, wiilashaa baroomba way cabanaysaa, ama ninkeedii bay ka cabanaysaa, ama reerkeedii bay ka cabanaysaa, ama qof TikTok joogo caaye bay ka cabanaysaa. Caawo oo dhan maryaha ay wataana diif isaga siimanayaan. Waxaas waa ceeb, waa ceeb. Gabaray, haddaad ooynayso ood ma og tahay inaad live inaad ka dhex oyda aad rabto meesha qof walba ooyinta uu soo diyaarsataa live markuu soo gelayo, warqad yar soo qaado, tiish yar, bahalada sanka la ysaga tiro. Soomaaliya haddaad joogto, maryaha la iibiyo ee la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, ee jawaabka inta badan lagu qaatee qofka loogu talagalo sanka inuu isaga nadiifiyo, soo qaado, liveka soo gal, isaga tir. Intaabaa gabadha qoynaysa, qoyeysa markay live soo gasho oynayso, intaa diifay ka buuxinaysaa. Mid kalena iska ilaaliya liveka marka aad ku jirtaan ama aad video duubaysaan, weliba liveka markaad ku jirtaan sanka aad farta gelinaysaan joojiye. Qofaa arkay caawa saas ku hay. Caawa oo dhan sankaa faraha kula jirtaan, rag iyo dumarba. Waxaas ma fiicno wallahi, lalabo laydama daawan karo. Iska daaya maryaha aad diif ku siiminaysaan. Walaalayaalo, waxaan la yaabay, waan ogaa horta runta inta badan dadka waa igu nacaan, xaqana Ilaahay baa jecel, laakiin inta xaqa aan ka hadlaya igu taageersan baa Soomaali ka badan. Walaalayaalo, waxaan la yaabay, adinkuna waad aragteene, walaalow, naaga naasaa iska jijiidaya ma aragteen iyagoo socda fashuuq fashuuq saa isaga dhegaya, kuwa faruuryo qaniinsanaya oo isleedahay ma lesbian baa, ma naagaha isku galmooda oo Xamar jooga. Waxay soo xiranayaan dhar isku eg, surwaalo dhaadheer oo qoobka ugu jooga. Qof bay taleefonka u dhiibanaya iyagoo socda, hiis baa loo saaraya markaysa naasa iska jijiidayaan. Horta saddexdaan ugu daran, saddexdan waa cawaan kuwa xaarka lo'da cuno waa saddexdan. Midda dhexe ee dheer, qof dheer dhug malaa baan maqli jiray, ee calanka Ogaadeen wadata, taa waaba xoolo caadiya, waaba kuwa xaarka lo'da cuno saddexdan. Walaalow, gabdhahan yaa dhalay? Labada kale lahajadii Abgaaliga ku hadlaan. Eriyada Muqdisho dadka ka yimaada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waay oo Muqdisho mar dhow soo galay. Maxaa yeelay gabdhaha Muqdisho ku dhashay waxaa ma sameeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa reer gobol.
In adeer, maadaama horta gabdhihii aan naasoodii ka kac ka dhigtay, in adeer, annaka xaan noo maqan marka.
Idinka?
Haa.
Gabdhaha naasaa laga qabtaa maho?
Waa sax.
Idinka dale idinka qabana.
Walaalow, yaa dhalay hadda kuwaan? Nacfi male naasuu hadday nacas ku yaallaan ma maqli jiray. Walaal niyahow, fideogan haddaad garanayso gabdhahan wax la dhashay, wax dhalay, wax qaba, ehelkooda, walaalow, taleefanka Soomaaliya qof kasta TikTok waa isticmaalaya, tusiya oo waxaa dhahdaa: "War gabadhan soo gabadhiinna ma ahan, wartan soo gabadhaad habarartuheed ma ahan." Tusiya